Shirka lagu ballamayana bannaankay ka joogeen.
Waa mid lagu bahdili jiray.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah uga hadlayno kulankii liiga haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay shirka kor u qaadista ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga kaalinta haweenka ee xisbiga Barwaaqo, taasoo halkudhig looga dhigay ka qayb qaadashada iyo ka faa'iidaysiga haweenku waxaa lagu gaadhayaa barwaaqo dhinac walba leh. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee haweenka. Madaxweynaha uu kulankan furay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in si xadaaladi ku dheehan tahay haweenka lagu qaybgeliyo arrimaha siyaasadda ee deegaanka. Sidoo kale Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo sheegay in haweenku ay yihiin udubdhexaadka bulshada, ayaa waxa uu tibaaxay in kor loo qaaday saamiga haweenka 30% xildhibaanada xisbiga loo soo xulay doorashada soo socota.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore, waxyaalaha ugu weynee hadda intii isbeddel kadib shacabka ay ka hadlayeen inaan abbaaraan rabaa arrinta ugu muhiimsan ee ah ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasaddu way hooseysay runtii. Taasina mid u qalanta waxa aanu sheegaynay ee ahaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay isbeddel dhaba inay keento, isbeddel xadaarad leh, isbeddel haweenka ka qaybgelayaan. Runtii uma qalanto in kaalinta hadda ay leeyihiin haweenku. Duruufihii markii dowladda la dhisayey iyo deegaanka burburkii ku yimid iyo ayaa keenay, laakiin falsafad ahaan in haweenku 50% iyo ka badan ay yihiin, maadaama aan ognahay inay kaalin tan hadda ay haystaan ka weyn qaataan, way naga go'an tahay. Kolley hadda sida aad maqasheen, 30% xildhibaanada la xulayo heer federaal iyo heer kelilba inay haween noqdaan ayaa la go'aamiyey. Waxaan is leeyahay waa bilow fiican. Haween aqoon leh oo ragga la tartami kara ama kaba fiican in la helo waa arrinta ugu muhiimsan. Kaabineyga dambe marka la dhisayana, dabcan sida hadda ay tahay ma ahaan karto. Ugu yaraan 20% iyo wax ka badan inay haweenka noqdaan waa lagu qasban yahay. Marka halkaana in sixitaankii laga bilaabo marka la dhisayo kaabineyga, gabdhihii waxbartay soo galaan, dowladdii qayb ka noqdaan, meelihii kalena sidaa lagu qaybiyo ayaa laga shaqayn doonaa, maadaama hadda sidii markii hore lagu bilaabay qabaa'ilkii iyo odayaashii iyo wixii iyo nidaam uu ka yar duwan hadda jiro, nidaamkaasi inuu keeno in arrintaas dhacdo waan ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha, in iyaguna ay u sinaadaan, oo inta badan bulshadan Soomaalidu waxay udubdhaxaad u aba haweenka hayaba qoysaska. Marka ay haweenku waxay ahayaan, hadday tahay shaqo abuurka, barnaamijyada lacagta lagu bixinayo, hadday tahay qandaraasyada, hadday tahay, haddii haweenka ay geli lahayd, waxaan aanu aaminsanahay inay faa'iido ka ballaaran ta iminka jirta bulshadu ay ka heli lahayd. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad idinkuna kaalintiina qaadataan, xisbigana wixii talooyin aad u soo jeedinaysaan fagaarahan uga faa'iidaysataan, talooyinkiina oo la ururiyey iyo soo ururiyey natiijadeeda inaad naga arki doontaan ayaan rajaynayaa.
Intii uu kulankan socday, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Hibe Axmed, ayaa soo bandhigtay qaabka ugu habboon ee haweenka looga qaybgelin karayo siyaasadda xisbiga Barwaaqo.
Panel discussion ama dood cilmiyeedka ee loogu magac daray ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka waxaanu ku gaadhaynaa barwaaqo dhinac kasta ah ee halku dhig looga dhigay. Waxaa maanta muhiim uu noqday dumarku inay lafdhabarta bulshada yihiin, waa la ogyahay. Hase ahaatee sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysanin, ama sidii loo baahnaa dumarku kamayn qayb gelin horumarka dhaqaalaha iyo siyaasaddaba iyo arrimaha siyaasaddaba, isla markaana dhaqaalaha iyo dalka, dhaqaalaha dalka, arrimaha khayraadka iyo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulsho, ka faa'iidaysiga marka la eego labada jinsi, ragga iyo dumarka, dumarku aad iyo aad bay u liitaan. Taas in laga baxo, dalkeennu si uu horumar u gaadho ama barwaaqada aan hiigsanayno si aan u gaadhno, waxaa loo baahan yahay bulshada oo dhan inay isqabsato oo ay hal gacana ay isqabsadaan ay gaadhaan.
Hase ahaatee bulshada marka la eego, qaybta u badan ama 50% plus ayaan dhihi karaa yaa ka maqnaa qaybta dhaqaalaha marka la eego, sidaasi lamida arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxii lamidaba. Taas si looga baxo, xisbiga Barwaaqo qorshayaal badan ayuu diyaariyey. Taas ayay ka mid tahay in laga doodo oo qorshe ama jiho cad laga soo saaro arrimahan dhibaatooyinka ka jira. Ayaa keentay in halkudhig looga dhigo "Ka qaybgalka iyo ka faa'iidaysiga haweenka waxaan ku gaadhaynaa barwaaqo", ama "Waxaan ku gaadhaynaa barwaaqo dhinac kastaba leh". Waxaa soo diyaariyey Liiga Haweenka Barwaaqo ee xisbiga Soomaalida. Saan idiin sheegay, shacabka Etoobiya marka tirakoobka la eego 106 milyan weeye. Intaas 50% waa haween. Haddii aad eegtaan siday ay saynsigu ama cilmigu uu dhigayo, mortality rateka marka la eego dumarka iyo ragga, waxaa badan mortality rateka ama dhimashada markuu ilmuhu dhasho, waxaa badan ragga, sida caadigaa loo ogyahay. Marka dumarku koritaanka ayay kaga fiican yihiin ragga, ama si adkaysiga uu u leeyahay ilmaha yari markuu dhasho waxaa ka badan adkaysiga ay dumarku u leeyihiin. Taas inay keento dumarku inay kaga bataan ragga. Diinteennuna way sheegaysaa dumarku inuu ka badan yahay ragga. Marka 50% bulshada Etoobiya, 50% iyo wixii ka badan waa dumar. Hase ahaatee dhibaatooyin jinsi takoor ama jinsiga dumarka oo laga aaminsan yahay dumarku inay waxba qaban karin, inay dumarku hooseeyaan ama ay ka liitaan ragga awgeed, kamayn faa'iidaysanin ama ka faa'iidaysi wax u dhigma dhaqaale ahaan iyo ka faa'iidaysi ahaanba wax u dhigma mayaan helin. Marka la eego daraasoodyo badan, taas waxay keentay inuu dalkeenna Etoobiya marka la eego dhaqaale ahaan uu hoos u dhaco, maadaamay ka maqan yihiin bulshada bedhkeed ayna ka qayb qaadanin xagga horumarinta dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, maskaxiyan iyo xoogba ayna uga qayb qaadanin. Marka 50% shacabku hadduu ka maqan yahay, si loo gaadho dhaqaalo dhammaystiran way adkaanaysaa. Taas in laga baxo maxaa loo baahan yahay? Haweenka maxaa looga baahan yahay? Xisbiga maxaa looga baahan yahay? Shacabkase maxaa looga baahan yahay? Isla markaana dowladda maxaa looga baahan yahay? Waa inaan taa aan ka tashanaa. Haweenka sinji takoor lagu samaynayay si ayn uga qayb gelin waxaa keentay in dalkeennu uu khasaaro badan uu gaadho. Dalkeenna Etoobiya si ay u rumayso barwaaqo, dowladdu waxay ku guda jirtaa diyaarinta xeerarka, istiraatiijiyadda xidhmo iyo qorshe wakhti dheer ah, taasoo fiiro gaar ah la siiyey arrimaha jinsiga la xidhiidha, sida dumarka iyo ragga. Arrimahaas la xidhiidha waxaa la siiyey fiiro gaara. Hase ahaatee dhibaatadan waxaa mar kale lagu xallin, wax mar keliya lagu xalinaya maaha. Markaad eegtaan set upka ama maskaxiyan bini'aadanku siduu u soo dhaqmi jiray, waxaa jira dhaqan lagu dhaqmo. Soomaalida haddaan eegno dhaqanka lagu dhaqmo, haweenka door muhiima lama siiyo xagga markaad eegto dhaqaalaha, hantida, inay hanti yeelato, inay shaqayso iyo inay ka qayb qaadato siyaasaddaba. Marka set upka, mindsetka bini'aadanku, maadaama in badan uu soo jiray sarraynta hal jinsi ama raggu inay sarreeyaan ay lala soo qabsaday, taa si loo xalliyahay wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal loo dhan yahay, rag iyo dumar inay gacanta isqabsadaan, ay taa xalliyaan, maadaamay dan u tahay kobaca dhaqaale ee dalka ayaa loo baahan yahay. Inkastoo dastuurka dalka ay ku caddahay xuquuqda sinaanta ka qaybgalka, xuquuqda sinaantu ama sinaan in wax kasta loo helo ay ku caddahay, iyo ay istaraatiijiyo badan ay samaysay dowladdu, xeerar badan, policy badan oo taa lagu xaqiijinayo, haddana sidii loo rabay lagama run sheegin. Taasna waxay keentay in dadka ama shakhsiyaadka u xil saaran, ama maamulka ha ahaadaan ama guddiga fulinta ha ahaadaan ama heerarka kala duwan dal iyo deegaanba, inayna ka run sheegin, maadaamayna aaminsanayn inay dumarku wax qaban karaan. Taasina inay dumarku sidii loo rabay ayna uga faa'iidaysanin ayay keentay. Haddaba sida looga baxo maxaan samaynaa? Annaga ka shacab ahaan waxaan u baahannahay Hadda wakhtiga lagu jiro waa wakhti doorasho. Dumarku inayna doortaan baan rabnaa, isla markaana ka qayb qaataan dhaqaalahaan rabnaa, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhan kastaba inaan barwaaqo ka gaadhnaan rabnaa, dalkeenna inaan hormarino. Marka maxaa inoo yaalla weeyaan? Horta waxaan eegi doonaa dumarku xaggee ka liitaan, dhinacee inaan ka kabno ayaa loo baahan yahay si looga baxo dhibaatadan. Xisbiga Barwaaqo wuxuu qorsheeyey 10 sano, qorsho 10 sano ah oo wakhti fog ah oo fiiro gaara siinaya ka faa'iidaysiga ama dhalinyarada iyo haweenku inay si siman iyo si cadaalada uga faa'iidaystaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Haddaba tani markay saa tahay, maxaa xaggee baan ka abbaaraabaa loo baahan yahay in aan wax ka saxno? Xaggeen wax ka saxaynaa? Heerka ka faa'iidaysiga horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee haweenka haddaan eegno, waxaa la sameeyey daraasaadyo kala duwan oo heer dal ah. UN Womens iyo xafiiska haweenka heer federaal daraasaad ay sameeyeen baa jira. Daraasaadkan tusaale aan usoo qaatay, markaad eegtaan deegaanka degmooyinka waa isku celcelis, average baa la qaatay. Isku celcelis ahaan guddiga fulinta degmada marka la eego degmooyinka dalka oo dhan weeyaan, degmooyinka dalka oo dhan isku celcelis 26.9 oo keliya ayay haweenku. Waa 2012-kii, waa wakhtigay ugu fiicnaayeen dumarku inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda. Marka guddiga fulinta waa 26.9 oo keliya, inta hadhsan waa rag. Marka waad aragtaa farqiga u dhexeeya, waa waxay u dhexeeya farqi aad u weyn markaad eegto. Gobolka markaad eegtana waxa weeye 20.4. Gobolku degmada wuu ka yara ballaadhan yahay, isagoo saas haddana 20.4 averagely gobollada degmooyinka, gobollada heer dal. Gobolladeenna iyo degmadeennana haddaad hoos u dhaadhacdaan, I don't think in 0% laga helayo. Waxaa u malayn xafiiska haweenka uun inaan haysano. Deegaan ahaanna 19 weeye. Deegaan ahaan waa deegaanada sagaalka deegaan ayaa la sameeyey. Sagaalka deegaan 19% oo keliya ayaa dumar ah. Garsoorka ama xagga marka la eego go'aan qaadashada garsoorka heer degmo waa 15.8, 12, heer gobol waa 12.1% inta garsoorka ama inta go'aan qaadanaysa weeye. Deegaan ahaan waa 12.4. Waxaan u malaynayaa deegaankeenna inay garsoorayaashu ay aad ugu yar yihiin, inay jiraanba uma malaynayo. Golaha xildhibaanada ayaa wanaagsan. Golaha xildhibaanada saad u aragtaan, degmadu waa 42.4, 43.1 heer gobol. Heer deegaan markaad eegto 40.5 wey. Haddaan eegno xagga federaalka, golaha cabinetka, nasiib wanaag inta uu Doctor Abiy uu yimid waxaa laga dhigay 50% inay dumarku ay qaataan golaha cabinetka. Hase ahaatee gabadh ka baxday xeer ilaalinta guud waxay noqotay inay hoos u dhaco 40 gaadho. 50% buu ahaa dhowr bilood ka hor ayay Adanech ka baxday, marka 40% ayuu noqday. Waa aad tallaabo aad u wanaagsan. Hogaaminta sare marka la eego ee heer federaal waa 19.4. Tani waxaad u arkaysaa inta dumaray wax baratay inayn ka qayb qaadan xitaa hogaaminta sare inay gasho. 19 waxay ujeedaa boqolkiiba around 20%. Hogaaminta dhexe waa 24.8. Hogaaminta bilowga ah ama waxaa laga yaabaa hogaaminta qabaleeyada iyo xaafadaha waa 27.4. Garsoorka maxkamadda sare waa 18%, waa heer dal weeyaan, heer federaal. Sida waxay ka dhigan tahay haddii 100 garsoor uu jiro, 18 keliya ayaa dumara. Garsoorka bilowga ah ayaa badan maadaama bilow ay yihiin 60% weeyaan. Golaha federationka 32 iyo golaha xildhibaanadoo sanadkan aad u wanaagsan yahay 38.4 wey. Marka markaad eegto Daraasaadka la sameeyey waxaad arkaysaa inay go'aan qaadash xagga go'aan qaadashada iyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku aad iyo aad ay liidato, ilaa marka la eego waqtigii hore ilaa hadda. Inkasta ay soo wanaagsanaanayso, haddana way aad bay u liidataa. Sida xogta boordiga doorashada ama heer dal laga helay, boordiga doorashada heer dal 2012-kii hadda ay daraasaad la sameeyey, waxaa dalka wax doorta ama codka bixiya 45% haween inay yihiin baa la ogaaday. Waxay ka dhigan tahay 45% haween baa wax doorta, dhalinyarada iyo dadka kalena marka la eego. Ka qaybgalka xagga siyaasadda xisbiyada kala duwan si siman baa loo arkaa. Xisbiyo kala duwan baa dalkeenna jira, hase ahaatee fikirkay ka qabaan inay gabdhuhu ay ka qayb qaataan xisbiyada way isku dhow yihiin natiijada laga helay. Isku celcelis marka la eego xisbiyada dalka ka jira, xisbiga aasaasidda xisbiga waxay ka qayb qaataan dumarku 19.7%, 19.7. Macnaha xisbiga marka la aasaasayo, dadka lagu aasaasay ee xisbiga aasaasay 19.7 oo keliya ayaa dumara. Guddiga fulinta xisbiga waa 12.8 oo keliya. Marka waa heer dal, macnaha xisbiyada siyaasadeed ee jira iyagu laftigooda dumarka kama qaybgeliyaan. Taasina waxay tusaysaa in takoor cad uu jiro. Waxaan rajaynaynaa in hadda inay wax bedeli doonaan. Haddaba tan marka la eegay, komishinka qorsheyntu wuxuu sameeyey desk review ama like assessment yar ama baadhitaan desk review la yidhaahay uu sameeyey 2011-kii ayuu sameeyey. Wuxuu soo saaray dhibaatooyinka hortaagan ee haweenka, maxaa haysta, maxay uga qayb qaadan laayihiin sharci dejinta, sharci turjumidda iyo sharci fulintaba, maxay ugu yar yihiin haweenku, ayay maxaa dhibaato oo jirta. Marka wuxuu soo saaray sharci dejinta, sharci fulinta iyo sharci turjumidda oo haweenku ku yar yihiin waxaa keenaya in aan marka hore arrimaha siyaasadda aan laga qayb gelinin. Golayaasha kala duwan ee haweenku inay ku yar yihiin, haweenku inay ku yar yihiin, sida golaha federationka, golaha xildhibaanada, qaab dhismeedka dumarku ee heerarka kala duwan inayna shaqaynin ama liitaan. Qaab dhismeedyo kala duwan baa jira, liiga haweenkaa jira, federationka haweenka, xafiiska haweenka, waxyaabo badan ood arkayso, human womens maxay, womens maxay, haweenka saas saas. Qaab dhismeedyadaasoo dhan functional maaha. Hadda tusaale ahaan haddaan idiin sheego, mar waxaa la aas-aasay guddiga ama I think guddiga aqoonyaanka haweenka ayaa la aasay. 500 oo haween ayaa kasoo qayb galo wax bartay, laakiin still functional maaha. Marka guddiyadaasoo kale in laga shaqaysiiyo waa aad baa loogu baahan yahay, liigaga kala duwan, federationka haweenka in laga shaqaysiiyo. Caqabadaha sidee looga bixi karaa haddaba? Caqabadahan inay federationka ku yaraadaan, golayaasha ay ku yaraadaan, qaab dhismeedka haweenku uu liito ama uuna shaqayninba, seen uga bixi karnaa? In la diyaariyo kayd xogeed ama database dhab sida dhabtaa ku salaysan, saan hadda idiin sheegayo oo kale, dumarku intaa weeye, intaan ka soo qaadno in ilaa halkaa inaan gaadhsiino oo kale. Qaab dhisme macnaha xog dhabta ku salaysan, dumarku inay 0% ama 1% yihiin inaan gaadhsiino 30%, sida hadda go'aanka la qaatay xildhibaanada in 30% qasab inay tahay in la gaadhsiiyo oo kale. Sidaasoo kale in la qaato ayaa loo baahan yahay, xogtaasna lagu saleeyo xaaladda waqtigaa taagan, dabagal xoogan lagu sameeyo qaab dhismeedyada kala duwan, sida qaab dhismeedyadan idiin sheegay, liiga haweenku qaybtu hoos tago inay ka shaqaysiisaa loo baahan yahay. Haweenka aqoonyahanku sidaasoo kale, xafiiska haweenku inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, uu xuquuqda haweenka u doodo, uu usoo dhicin karo. Boolisiga hadda lagu shaqeeyo ee boolisiyada kala duwan waxay ku cad yihiin istaraatiijiyado la sameeyey oo jinsi takoorka ka hor imanaya ayaa jira oo hadda dalku ku shaqeeyo, hase ahaatee sidii loo rabay uma dhaqangelin. Taasna in la dhaqangeliyo, dabagal adagna lagu sameeyo, ma shaqaynayaa? Hadduuna shaqaynin, fulintiisa maxaa hortaagan? Intaana la xalliyo. In qaab dhismeedyada heerarka kala duwan la baadho oo la saxo waa muhiim.
Kasoo qaybgalayaasha madashan ayaa soo jeediyey su'aalo iyo aragtiyo la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo iyo sida looga qaybgelin karayo haweenka iyo caqabadaha hortaagan.
Waxaan arkaynay presentationkii lasoo jeediyey In ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda, horumarka, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshadu uu aada u liito. Marag madoonna ay tahay inay aada ugu liitaan dhinacyada. Xisbigu wuxuu ballan qaaday ama xeeroosaadkiisa ka mid ah in 50% la gaadhsiinayo ka qaybgalka haweenka. Marka bal xisbigu siduu isu waafajinayaa ka qaybgalka haweenka 50% la gaadhsiinayo iyo nidaamka xulashada waqti xaadirkan matalaadda xubnaha baarlamaanka ee deegaanku, heer federaal, heer degmo, heer gobol iyo heer magaalo intaba? Sababtoo ah waxaa la qaatay in xulashadu ay ku xidhan tahay qabiil meel degan inuu wax soo dooranayo, waana la og yahay in inta badan haweenka aana loo tirinin qabiil. Reerka ay u dhaxdayna inta badan waxay ku riixaan cidda ay u dhalatay, ciddii ay u dhalatayna inta badan waxay ku riixaan cidda ay u dhaxday. Marka xisbiguma wuxuu samaynayaa qabiil la yidhaahdo haween si uu uga gudbo jaranjartan, mise xisbiga waxaa ka go'an inuu jaranjartan ama waqti xaadirkan kala guurka ee doorashada, maadaama oy frontlineka haweenku ku jiraan xilliga codbixinta doorashada, inay kaga baxaan haweenka doorashada? Please, taasaan rabnaa in loo caddeeyo.
Dhaliilihii jiray waxaa qirtay oo ugu horeeyey waa mas-uuliyiinta oo madaxweynuhu ugu horeeyo in political participationku uu hooseeyey. Marka waxaa weeye wax kastaba strategy iyo policy ayuu leeyahay u yaala. Strategy iyo policygii dhinaca dumarka ka yaalay ee xisbiga PP u yaalay si qurux badan ayay Marwahiba usoo jeedisay. Marka waxaa weeye waxaan xoojinaynaa haddii aan nahay dumarka horta iyadoo indicatoro jira oo muhiima in laga duulo ay tahay oo indicatorada in la raaco ay tahay. Waxaan xoojinaynaa oo anigu shaqsiyan aan xoojinayaa policyga iyo istaraatijiyadda lasoo dhigay quruxda badan leh sidii kow implementation loogu samayn lahaa ayaan horta anigu xoojinayaa. Mar walba strategy iyo policy qurux badan waa aynu samaysanaa, laakiin waxoogaa xagga implementationka yaad yar moodaa inaan waxoogaa hoos aan ugu yar dhacsannahay. Marka kow muhiimaddu waxaa weeye indicatorada iyadoo la raacayo implementationkeedii inaan samayno, taas oo la sameeyo waa ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale marka aynu leenahay dumarka ka qaybgalkoodu waa uu hooseeyaa, waa runtaa, waa laga marakacay. Waxyaalo badan oo sababayana waa ay jiraan, iyada oo dumarka laftirkoodu ay dhaliilo fara badan ay leeyihiin. Xaggaa iyagu inay iska saxaan waa ay tahay, oo waxaad moodaa fagaarayaasha marka la isugu yimaado educated lady iyo hablaha kale inay isku mid ka yihiin xagga hadalka. Markaan hadlayno laftirkeeda in la qodobeeyo waa muhiim. Marka dhinaca dumarka marka aynu leenahay ka qaybgalkeeda aan xoojino, cid kaloon horta u sheegaynaa ma jirto, innaga uunbay inaga go'aysaa inteennan meesha fadhida, min madaxweyne ilaa iyo dee dhammaanteen. Marka haddii aan inagu dadka siyaasadda inagu matalayahay ay istaraatijiyadda iyo policyga lasoo dhigay implementationkeeda inay sameeyaan, haddii ay xoojiyaan, waxaan aaminsanahay 100% in ay dumarku ku farxi doonaan insha Allah. Dhinaca doorashada markaan u imaado, waxaan 100% taageersannahay xisbiga PP. Waxaanan ku hanweynahay insha Allah inuu xisbiga PP soo bixi doono. Waanan codaynaynaa, waanan taageersannahay xisbiga PP baanan u codaynaynaa insha Allah.
Waxaan anu odhan lahaa shakhsiyan in dumarku ay, maxaan ku dhahday, iyadoo iyagu caqabadaas siday uga gudbi lahayd ay waqti geliso, ay, maxaan ku dhahday, door bidda inay raggii challenge garayn karto oo ay, maxaan ku dhahdayay, raggii iyagu push garayn kartay, boos ka riixan karto. Because hadda waxaan aaminsanahay qofku markuu wax bartay, uu from start degree, diploma, master, PhD intoo dhan uu soo dhigtay, uu haddana maxaan ku dhahday, titlekii uu ninka raggii waayey, dismoral baa ku dhacaya qofka, dismoral baa ku dhacaya. Marka dismoralkii qofka ku dhacay waxay saameynaysaa in uu xataa gurigiisii caqabada kula noqdo, uu yidhaahdo, maxaan ku dhahdayay, anu dumar baan ahay, waxna ma maamuli karo, because waa psychology laga dhaadhiciyay dumarka. 100% waxaan aaminsanahay in dumarku ay ka management fiican yihiin ragga, kana, maxaan ku dhahdayay, dhaqaalo ururin badan yihiin ragga. Tusaale ahaan hadda waxaa jirtaa madaxweynaha Jarmalka, Master Angela, waa dumar. Waxay ka mid tahay Yurub wadamada ugu horumarsan, ugu dhaqaalaha wanaagsan, ugu, maxaan ku dhahdaye, dimuqraadisan, ugu xorriyadda iyo qowlka fiican leh. Waay baa u diiday ummadda Soomaaliyeed inay saas noqoto?
Because hadda waxaa jirta caqabadaan idiin sheegaya diintii waxa weeyaan hadda gaar ahaan markaan federaalka oo kale ka hadalno, dumarka federaalka ama deegaanada kala joogay waxay aaminsan yihiin inay 100% ragga ka challenge badan yihiin, 100% inay ragga caqabadayn karaan. Laakiin innagu waxaan aaminsannahay in raggu la'aantooda waxba socon karin. Waa cillad innaga dhinaceena haysataa, in gumaysiga maskaxda inagaga jira aan iska saarno, in gumaysiga jismiyan inaga haysta aan iska saarno, inaan public speakingiga baranno, in saynu ragga ula challenge garoobina baranno, inaynu ragga saynu u caqabadayn lahayn baranno, inaynu ragga ka hormari karno inayn baranno, in ragga in maxaan ku dhahdaayey dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka iyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca habeynta guryaha oo dhan aan kaga wanaagsan inaan aamino weeye.
Siyaasadda haweenka ka qayb qaadanayay ma haweenka kusii jiray siyaasadda oo meelaha sarsare haystay miyaa doorashada ka qayb qaadan kara, mise waa haween cabsanaya? Waxaa jira dad aqoon leh oo cabsanaya. Sababta aan u dhiirigelinana maxay tahay weeyaan? Sababtoo ah dee maanta haweenbaa meel lagu gaadhaa. Waayo haddaan wixii hablihii hore ay ka soo hadleen aan ka soo hadlo, dee waa dhibaato. Laakiin hal mid ayaan aniga leeyahay oo su-aal aan qabaan weydiinaya welibana, taasoo ah siyaasadda siyaabaha looga qayb qaadanayo maxay tahay? Laakiin inta haweenka ka qayb qaadanayay maxaa looga baahan yahay? Hablaheena badanaa sidii la sheegay waxaa la yidhi boosaska ragga haysta. Ragga haddii ay banneeyaan awoodday ku soo bixi lahaayeen maxay tahay? Waayo haween kasta iminka intaasoo haween ayaa joogay, qof ugu horreyn qaata waa la waayey codka, sababtoo ah waa sabab cabsi inagu jirta. Waayo aanu cabsanaynaa? Aqoon haddaan leenahay horaan gaadhaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, sababaha keenay inay haweenku cabsadaan ama ka qayb qaadan waayaan doorka ay leeyihiin maxay tahay? Maxaa keenay? Laakiin sababta ay u fadhiyaan oyna u hadlaynin maxay tahay? Waayo maanta waa inagu ina wada hadalno, haween keliya weeyaan. Qalbiyadeenna waxa ku jira ama hadallada ku jira inaan soo bandhigna ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay haweeney, inaynu dib isku dhigno maaha. Sida la sheegay, innagaa isku hayna hogaanka, innagaa heer isgaarsiin karna. Sababtaas ayaan leeyahay inaad hadashaan oo ka qayb qaadataan wixii fikirkiina inagu jiraa.
Waxaan ka hadli lahaa ama fikir ka dhiiban lahaa saddex qodob oo ajandaheenna khuseeya. Xisbigu ka qaybgalka haweenka, sidii hadda ay Wasiir Hibo inoo sharaxaysay, inaan fikirka ka aadan igaga aadan ka hadlo, sidoo kale dhaqankeenna iyo haweenka laftirkooda. In a brief way baan insha Allah isku dayi doonaa. Horta xisbiga waxaynu ognahay hadda, tusaalaha ugu fudud, xildhibaanadii laga soo xulayay degmooyinka, degmo walba waxa masti lagaga dhigay inay gabadh ku jirto, iyadoo qaybtii genderka la muujinayo. Taasoo macnaheedu ay tahay ugu yaraan 68 xildhibaan baa degmooyinkii, waxa weeyaan degmooyinka 68 xildhibaan inay kasoo baxeen, kasoo bixi doonaan oo dumara, maadaama xisbiga uu nidaamka qorshaysanayo. Marka doorkii haweenka 50 percentigii waxa weeyaan guddiga fulinta baa laga shanqariyey, laakiin hay-adihii ugu muhiimsanaa, hadday noqoto waxa weeyaan xildhibaanadii, hogaamintii hoose, hogaamintii dhexe, dhammaan percentage-ka aynu halkaa ku arkaynay waa percentage aada u fiican. Marka waxaa meesha yaalla, xisbiga maxaa caqabad ku ah si uu doorka haweenka u fuliyo? Anigu waxaan u arkaa xisbigu doorkiisii inuu ka soo baxay, balse caqabadda jirtaa ay tahay laba qodob oo ah dhaqankeenna iyo qabyaaladda. Labadaa qodob baan anigu muhiim u arkaa. Waayo hadda innaga deegaan ahaan 30 percentiga loogu talagalay heer federaal, 50% bay PP da heer federaal inoo qorshaysay, laakiin 30 percentiga deegaankeenna loo qorsheeyey inay dumarka deegaanku ka soo baxaan, waxa weeyaan waxa iyaga laftirkoodii criteriagii ka mid a 30kii percenti ee dumarka iyadoo la muujinayo, haddana waxaa qasab xisbigii ku noqonaysa inuu maro, maadaama dad beelo iyo nidaam u dega aynu nahay, waxaa caqabad ku ah si bulshadii loo qanciyo. Criteriagi waxaa ka mid noqonaya in gabadha laftirkeedii cidday ka soo jeedo, xataa cidda qabta in la ogaado ayaa sida maxay ay gabadhii iga horreysayba soo sheegtay. Waa waxyaabaha caqabaddaa weeyaan. Tusaalaha ugu fudud, anigoo kale xildhibaanadii ugu horreeyey dadkii loogu talagalay ka xisbi ahaan oo xisbigu ku recommend gareeyey inay matali karaan ama gabdhaha deegaanka oo kartidayda iyo dadaalkayga laygu eegay oo kale, tusaale Baa waxaan ku waayay nidaam kale oo iyadoon ahayn, maxay ahayday, ma odhanayo qabiil ahaan, xataa haddii laysku abtirsanayo, waxa weeyaan waan ahaa ciddii criteriaga, ciddii loo baahnaa. Laakiin waa tusaalaha ugu fudud. Waxa weeyaan waxaa dabada ka riixaya oo xisbigii wareerinaya oo maalin walba albaabka u fadhiya odayaal dhaqmeed ku odhanaya annaga ciddanaa na mateli karta. Marka waa inaan ogaano caqabadu halka ay tahay. Kartidii iyo dadaalkii iyo aqoontii labadiis intiiba haddii uu inagu xisho xisbigu, waxaa meesha taagan dhaqankii iyo qabyaaladii baa meesha taagan iyada laftirkeedii. Taasina waxay imanaysaa qof walbaa qabiil buu ka soo jeedaa, cid buu ka soo jeedaa, inay dadkii iska hor yimaadaan, iska horimaad bay dhalinaysaa. Marka caqabado fara badan oo aan la ogsanayn baa yaa maxay ahayday xisbigeenna ku furan. Waa midda labaade. Midna way jirtaa, waxaa lasoo wada dhigayaa tan haweenka oo kale, doorka haweenka marka laga hadlayo, ka haween ahaan annagu doorka haweenka kuma gaari karno annagoo rag la loolamayna, lama loolamayno, laakiin waxaa muhiima wixii meel la isugu keeni karo, sidii wax loo wada qaban karo in laga tashado unbaa muhiima. Laakiin masti maaha inaan ka dheeraynayno ama inaan isku dherarinayno, muhiim maaha. Tusaalaha ugu fudud waa waxaan saa u leeyahay, fikradaha qaarkood baa soo dhigayay in maxay ahayday ragga waxa weeyaan ama dee loo arkayaba dad xaqayagii wada qaatay waxyaabo fara badan. Maalin dhaweyd shirkan shirkii ka horreeyay manifestada lagu furayay baa waxaan saarayn hartoob xaggiisa dambe iyay haweenka qaar ka mida haweenay tiri ka boodadeed. Marka hablihii way xishoodeen. Marka waxay tiri sidee baan rag ula tartamaynaa idinkoon taagoo intaa yar ka boodi karayn? Marka waxaan leeyahay waa sixitaan. Ragga in lala tartamaya kama dhigna in diintii laga fogaado, in dhaqankii laga fogaado, in akhlaaqiyaadka waxyaabihii wanaagsanaa laga fogaado maaha. Halkuu ka boodaan ka boodayaana maaha, fartuu qorana waan qorayaa maaha, laakiin in maaragtay si systematicaliya aan raggeenna aan wax kula qabsano unbaa muhiima. Waxa weeyaan hadda waxyaabaha Hibo markii ay soo jeedinaysay 2% waxa ahayd, waxa 2% ahaa maxkamadaha oo kale. Ma aha adduunku, ma aha ama siyaasadda ama ka qaybgalka dumarka marka la muujinayo laguma muujin karo xildhibaano keliya, golaha kaabineega, guddiga fulinta, balse waxaa loo baahan yahay annaga ka dumar ahaan, waa fariinaan dumarka deegaanka u dirayo, annaga ka dumar ahaan inaan annagu lax waliba halka isdhigtaa lagu gowracaaye, marka laga yimaado dhaqanka iyo qabiilkan ina saameynaya, inaan inagu wax baranno, hablo garsoorayaalana inaga helo. 2% daraasaadka dhan ee la sameeyey inay gabdho garsoorayaala ama maxkamadaha gabdhaha jooga 2% ka noqdaan boqolkii dhanna, taasaa u muhiimsan inaan ku mashquullo ayaan anigu u arkaa. Ee muhiim uma arko inaan xataa xildhibaannimada ama xisbiga waxyaabaha inaan xataa aan isku sii mashquulin, anigu muhiim uma arko. Goobaha kale ee bannaan horta aan soo buuxino insha Allah, aan wax baranno, aan dadaallo. Haddaan wax baranno annaga ayaa waxaan keeni karnaa qorshayaal ka baxsan in nidaamka dawliga un laga dhex muuqdo. Waxaan heli karnaa waxyaabo badan oo lagaga maarmo. Taasaan anigu xoogga saari lahaa. Wixii xisbiga dabada ka riixaya ee odayaal dhaqmeed ama maxay ahayday qabyaaladlana Soomaali baan u nahay. Ee taa waxaan rajaynayaa insha Allah dadkeennu inuu waxa weeyaan ay maaragtay aynu iska hagaagi doono baan rajaynaya.
Su-aalihii loo soo jeediyey waxaa si guud uga jawaabay mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo.
Ugu horreyn waxaan isleeyahay intaanan u gelin su'aalaha sida gaarka ama xisbi ahaan loogu soo dhigay ama dowlad ahaan loo soo dhigay, dhibaato marka la xallinayo tallaabada u horreysa ee xalka kow ka ah inta badan waxa weeyaan dhibaatada inay jirto in garawshiya laga sameeyo marka hore. Marka waxaan aaminsanahay maanta dhibtan aynu ka wada hadlanno inay tahay mid cid kasta ay garowshiye ka samaysay, mid maanta u baahan in laysku wacyigeliyo oo xuquuq baa ka maqan haweenkee dadka ha loo sheego, haynu isla ogaano arrin la leeyahay maaha. Marka waxaan isleeyahay tallaabadii koowaad ee xalka lagu gaari lahaa in la wada taagan yahay baan aaminsanahay, iyadoo sidaa lasoo wada sheegay dhinacii ficilku wax badan weli uu ka maqan yahay, oo iyadoo la garowshaday oo garowshihii jiro, laakiin weli haddana tallaabo dhinaca ficilka ah oo xalkaa loo qaaday ayna jirin oo badan, laakiin in la garowshahaasi jiro lafteedu inuu xalka qayb ka yahay baan aaminsanahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima marka aynu rabno inaynu xallino dhib jirta inaynu abbaarno meesha uu salka ay ku haysa dhibtaasi, dhibta dhibaatadu ay ka soo unkamaysa lafteeda in la abbaara wanaagsan si xal loo helo.
Haddii inta badan lagu meeraysto waxyaabaha dhibaatada ka abuurmay ee luqadda caafimaadka, qofku markuu xanuunsanayo symptomka, calaamadaha uu xanuun ku keenay, haddaad xalliso uun madax xanuun iyo wixii kale xanuunku uu sababay oo dhibta aan la xalin lafteeda xanuunka keenay, ma bogsiin kartid, dhibta xal looma helayo. Marka core-ka meesha ay dhibtani ka soo unkamayso inaynu xal uga raadinno way fiican tahay. Waa sababta aan isleeyahay iyadoo dowladdu xalka ay qayb weyn iyo xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba qayb weyn ay ka noqonayso, laakiin haddii loo arko in dhibtu meeshay ka socoto dowladdii oo bixin weyday 50% ama xisbigii oo bixin waayey inay dhibtu tahay, in meesha ay tahay meeshay dhibaatadu salka ku hayso haddaynu u qaadanno, waxaa laga yaabaa inaynaan weligeen xal gaadhin. Marka laga hadlaya arrintan aynu ka hadlanay xuquuqda haweenka in la sugaa waa arrin salka ku haysa habnololeedka bulshooyinka. Bulshooyinka markaan leeyahay, dhibaatadani dhibaato u gaara Soomaalida maaha, waa dhibaato adduunka, bulsho kastoo adduunka ku nool heerkay doontaa taagnaatee, maantadan xataa intay doontaa kala ilbaxsanaato, waa dhibaato meel 100% ay maanta ku sugan tahay xuquuqda haweenku adduunka ma jirto, meel laba ha ahaatee. Haddii aynu eegno waddamada aadka u horumaraynu sheegayno, kuwii gabadhu ay sheegaysay xataa madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu gabadha ka tahay, haddaad eegto dowladda sida loogu jiro ama arrimahan aynu ka hadlanno ee dhaqaalaha ka faa'iidaysigiisa iyo waxaasoo dhan, meel ay ku sugan tahay haba yaraatee weli ma jirto, heer ay weli adduunka oo dhan u gaadhi maaha. Maraykanka meelaha dimuqraadiyadda u horreysa ee calaamadda dimuqraadiyadda loo soo qaato, madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey maaha madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey haweena ayaa imika sanadkan la doortay. Waa madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee taariikhda Maraykanka soo marta weeyaan ee haweena. Madaxweyne halkii maree hore ay sigtay mooyaane, weli madaxweynena weligeed kamay noqon haween. Haddaad eegto golaha u muhiimsan ee golaha Senatka loo yaqaano Maraykanka, haweenka ku jira ee golaha ka midkaa, golahaasi 100 buu ka mid yahay, inkastoonan tirada dhabta ahayn, laakiin uma malaynaya inay 10 ka badan yihiin haweenka ku jira. Waa Maraykanka meeshaan ka hadlayna. Marka arrintani inaynu faahno dhibtani meeshay salka ku haysee la rabo inaynu xalka ka wada raadinno, iyo inayna dhibaato gaar inoo ahayn oo ay tahay dhibaato adduunyadoo dhan ay xal u raadinayso, waa arrin meelo fara badan aynu khibrad ka qaadan karno oo waayo aragnimo fara badan meelo badan oo aynu ka wadaagi karno ay jirto adduunka kaleba, siday meelaha kale kor ugu qaadeen waxyaabaha la sameeyey aynu la wadaagi karna inay tahay baan aaminsanahay. Inaynu iyadana isla fahanno xuquuqda haweenka marka laga hadlayo waa xuquuqaha kooxeeda laga hadlo weeyaan. Group rightska la sheego ee laleeyahay group right iyo individual right, group marka leeyahay xuquuqda kooxda, xuquuqda haweenku qaybta waxay ka mid tahay xuquuqaha kooxaha loo yaqaan xuquuqda kooxeeda, waxay la mid tahay xuquuqda qowmiga. Iminka inta badan dadku waxay xoogga saaraan dhinaca qabyaaladda, maadaama dadku loo badan yahay, ama qowmiyad ha haatee ama qabyaalad qoys ha haatee, ta xoogga la saaray wax lagu raadsado si kooxii waa ta qabyaaladda ama qowmiga. Imika la arkaya qowmiyadda Soomaalida Itoobiya waxbay ka rabtaa, qowmiyadda Oromada waxbay ka rabtaa. Sidaasoo kale waa xuquuq kooxeed ta haweenka oo loo baahanya in la sugo. Xuquuqaha kale kooxeed diintoo kalea jirta. Dadka muslimiintu waxay aaminsan yihiin dadka Itoobiya inay ku dulman yihiin, xuquuq kooxeed bay raadinayaan. Marka arrintani waa xuquuq kooxeed ee u baahan in la sugo. Haddaba xuquuqdan see lagu helaya? Tan qowmiga markaad imika aragto, xalku cidda ay khusayso markay raadsato xuquuqdeeda ay xuquuq ay si kooxaana ku hesho, waxay ka dhigan tahay wixii ay meesha ku lahayd. Imika tirada haddaynu eegno qof Soomaaliya maanta xaaladda lagu jiro, markaad sida dhabtaa u eegto, haddii maanta qof Soomaaliya iyo qof qowmiyad kalea adoon wax kaleba eegin haddii lagu yidhaahdo dooro, kaa dooran lahayd wuu iska cadyahay maanta, soo maha? Intayna xaggan fadhidaa qofkaynu ugu ridi lahayd adoon eeginba qofkani wax muu bartay, ila waxaan kale ka sheekeynayno, wax muu bartay, siduu yahay, ma doctor baa ninkaasi, ma pilot baa ninka qowmiyadda kale, kaad ugu ridaysa waad ka garanaysaa. Iminka haweenka laftooda marka laga hadlayo waa inaynu isweydiinaa heerkaa may taagan yihiin. Haddii maanta lasoo dhigo nin iyo gabadh haweene, haddii lasoo dhigo oo isku aqoona oo gabadha lafteeda ugu rid, ma ninkay ugu ridi mise waxay raaci iyadoo eegaysa inay xuquuqdii raadinayso dumarka, mise gabadha dumarkay ugu ridi? Taa markaynu jawaabteedana garanay inay arrintu fog tahay oo arrin xisbi iyo dowlad iyo ninka ragga laftooda si gaara ugu xidhan inayna ahayn baynu fahmi. Marka meesha waxaan isleeyahay dhibaatooyinka waxaa qayb weyn ka ah inaynu wacyigelinta iyo garaadka haweenka laftooda kor u qaadno arrintaas, oo haweenku ay noqdaan arrintii gabadhii hore si hadlaysa ay sheegaysa. Xisbiguna wuxuu dhisayaa Qabiil haweena inay haweenku samaystaan weeyaan, qabiil haweena xisbigu ma dhisi karee. Hadday taasi suurto gasho, haweenku waxay noqonaysaa markaa inay xuquuqdoodii haween ahaadun ka shaqeeyaan oo yay tahay iyo xaggee iyo waxaa su-aasha iyada lafteedu inay isweydiin. Iminka caqabadda u horreysa meeshay ka taagan tahay dumarka xuquuqdooda marka la raadinayo, gabdhaha dumarka guriga joogaan, maadaama aynu wada garanayno oo gabdho ama walaal dad guriga wada jooga layaho lays og yahay, gabdhaha laftooda la yaaba iminka TV-ga haddii gabadh laga arko, gabadhu may gurigeega iska fadhido, may ciyaalkeeda iska korsato, maxaa wareeriyey? Isagoo ninku oo dhanba cidda u horreysa odhanaysaa waa gabadha ee taa ku bilaabaysa marka u horreysa. Marka xalka waa inaynu garanno horta meeshaynu ka raadinayno ee la rabo inaynu u ballaadhino. Innaga keliya maaha, innaga keliya inaan iskula yaabin. Iminka soo Maraykankanu sheegaynay waddanka ugu ilbaxsan maaha adduunkee la sheegayo. Doorashadii ay Hillary Clinton kula tartamaysay ninkii waalnaa ee Trump la oranayay, tirada haweenka u codaysay Trump baa ka badnayd, sooma garanaysin? Tirada haweenka u codaysay Hillary Clinton, iyadoo la ogyahay aflagaadada iyo cayda, soo mogid wixii laga soo saaray Trump, haddana haweenka ugu badan isagay u codeeyeen ee weliba caddaanka. Marka arrintu arrin fudud maaha, maxaa maaha inagu to aan leenahay innaga gabdhehena lafteeda caqabad isku ah, laakiin arrin meel kasta gaadhsiisan oo ilaa heerkaa taagan inay tahay oo aynu xuquuqdaa wada raadino waa muhiim. Arrinta xisbigee la soo dhigay, xisbigu wuxuu soo dhigay 10-ka sane ee soo socda qorshaha uu rabay inuu gaadhsiiyo xuquuqda haweenka sidii lagu sugi lahaa 50% inaynu gaadhsiino. Qorshahayna 10-ka sano weeyaan xisbi ahaan. Maanta inaynu ka bilowno 30, waxaan isleeyahay waa bilow fiican. Iyoinaan yaraysanin maanta in 30 aynu xisbi ahaan ka bilownay, oo maanta xisbigan musharaxiinta uu soo dhigay xisbiga Barwaaqo 50% deegaan ahaan haween weeyaan. Arrintan intay adag tahay idinku waad garanaysa, idu waad dareemi kartid baan filaya cala reeraha taagan. Marka arrintan inay arrin sahlan ahayn, 30%-ka lafteeda inayna arrin sahlan ahayn, waxaydu garan doontiin maalinkaad aragtiin xisbiyada kale tirada haweenka soo sharaxaan. Bal xisbiga ONLF tirada haweenku soo sharaxaynu aragno, inuu 30% maaha 5% soo sharaxo haynu aragno. Waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay ku guulaysan karaanba meesha gabadh laga sharaxay hadday nin geeyaan reerkaasi, maadaamuna gabadh rabin. Hadda reerkaynu ka hadlana 50% dadka codaynaya waa haweenka, weli waa reerka dhexdiisi, maaha gabadh kaloo gabadhnimo. Xuquuqdan aan ka hadlanay guud ee haweenka in loogu eexda looma baahnaba, taa in loogu hiliye maaha, waa isku qabiil, waa isla iyagii. Marka xisbiyada kale iyo meelaha kale markaynu aragno ayaynu garan xisbiga Barwaaqa tallaabadu qaaday tallaaba aad u horreysa inay tahay, 30% bilow fiican inay tahay. Guddoomiyaha xisbiga, ra'iisul wasaaraha hadda waddanka ee Dr. Abiy, xilka markuu qabtay meeshuu ka bilaabay golaha kaabinaga markii horreysay 50% bee, maantana saasuu isagu aaminsan yahay. Innaga duruuf jirta ayaa 30% nagu kaliftay inaan dhaafin kari weyno, duruuf jirta weeyaan ood garanaysin oo dhaqan oo habnooleedkii dadka bulshadiisa ay u dhisan tahay. Laakiin waddan ahaan waxaa ka go'an in xuquuqda haweenka sidii aynu ku sugi lahayn in falowgeed la galo 50%-kaas iyadoo sugan. Arrinta kale muhiimka ee ugu dambaysa waxa weeyaan, xuquuqdan aynu ka hadlanno haddii maanta ay noqoto in xisbigu inuu iska magacaabo oo la yidhahdo 50% aynu ka dhigno wax kasta, haddayna lahayn aasaas hay'adeed, haddayna institutional base, wax bulshadu ay aqbashay oo dhisan haddayna ahayn oo hoosta ka oo tiir ku taagan, haddii maanta aynu iska magacawno la yidhaahdo 50-ka intaa ka dhiga wasiirada, mar kastay wax isbedelaan weligeed, waayo bulshadiiba uma diyaarsana wax. Mar kastoo wax la isbedelo hoos baa loo noqoni. Xalku waxay ku xidhan tahay arrintan inaynu tiir adag inay ku taagan tahay ka dhigno, in aasaas loo sameeyo. Aasaaskaasi wuxuu ku imanayaa in aynu aragtida, inaynu attitude-ka, aragtida bulshadeenna inaynu bedelno ayay ku imanaysaa, in arrintaas ay tiir adag ku taagnaato oo meel laga duulo oo mustaqbalka fog iyo ka dhowba ay noqon karto. Tan maanta aynu ku wada hadlanay 30-kan aynu ka hadlanay leenahay maxaa 50 looga dhigi waayey, tan lafteedaan berriina jiraysiin kale, waayo tan lafteeda xisbigun baa go'aansadee. Wax bulshadu intay ogolaatay la yidhi haweenku waa 50% intaan siina maaha weli. Marka taas sidaynu ku dhisi lahayn inaynu folowgeed galno xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inay naga go'an tahay baan rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Xukuumaddu intii aanu ku jirnay culays kasta ha ahaatee inaanu xaggaa ka bilowno 100% way naga go'day, inayna hal ka dhinaan 30% kala sheegayo. 84 gabdhood bay ahayn, 84 gabdhood in laga dhex helo xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaanka in laga dhex helo. Culayskii guddiyada saarnaanta kole guddiyadii samaynaysay ee kala duwanaa iyadoon haweenba ku jirin, qof haweenaynu ku jira u malaynaya guddiyadii gobollada kala duwanaa ee musharaxiinta xisbiga soo xulisay. Marka in xisbi ahaan inay arrintaasi ay naga go'an tahay inaan fariin ahaan ka soo gudbiyaan rabaa xaggan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Kolleyba su'aalaha iyo jawaabi, su'aalaha iyo talooyinka aad soo jeediseen Wixii talooyin ahna waxaa loo qaadan doonaa uun gashi ahaan. Su-aalaha qaarkoodna waxaad moodaa walaalkeen Mudane Cabdiraxmaan Ciid inuu isna si fiican u faahfaahiyo, uga jawaabay. Waxaan jeclaan lahaa oo keliya tallaabooyinka bilowga ee la qaaday ka xisbi ahaan inaan wax yar ka yar iftiimiyo, sababtoo ah madashan aanu hadda u fadhin, aanu joogno, ayaa ah madal looga arrinsanaya ka qaybgalka haweenka. Soo waxaa isweydiin mudan, marka laga tego barnaamijka siyaasadeed ee u qorshaysan xisbiga inuu wax kaga qabto ama qorshihiisa 10-ka sano, maxaa noo qabsoomay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey ee inoo qabsoomay inaan isweydiinaa muhiima. Runtii waxaan ka xisbi ahaan xoogga saaray in qaab dhismeedka haweenka in aad loo tayeeyo, institutionada ay leeyihiin ururada haweenkana iyagana in la xoojiyo, liiga oo ah garabka waxa weeye haweenka ee xisbiga Barwaaqo ee madashan hadda agaasimay ee soo abaabulay in la tayeeyo, la xoojiyo, liigana ay ka mid noqdaan xubno aqoon-yahano oo kartile inay noqdaan oo berrito waxa weeye u dalici karaya ama u gudbi karaya hogaamin. Waxaan ognahay deegaankeenna in sidoo kale laga aasaasay ururka ama waxa weeye dalladda aqoon-yahanka haweenka, oo runtii aan isleenahay wax badan oo badan bay ku kordhin doonaan mustaqbalka soo socda in laga dhex helo haween hogaamin ah oo talada dalka iyo deegaankaba qayb libaaxle ka qaadanaya. Sidoo kale ururada bulshada qaybaheeda kala duwan kaalin firfircoon bay ku leeyihiin. Waxaan xoogga saaray inaan iyagana tayayno, kulamo gaargaar ah la yeelanno, una diyaarinno inay mustaqbalka noqdaan dadkii waxa weeye deegaanka ama dalkaba waxay hogaamin lahaa, kaan mugle ka qaadan lahaa siyaasadda deegaanka. Ta kale iyadana ugu muhiimsan, haddaan lahayn pool ama waxa weeye meel sanduuq aqoon-yahanada haweenka ah oo lagala dhex laga markii loo baahda laga soo xusho, iyada laftigeeda dhibaatay leedahay. Waxaan diyaarinay ka xarun dhexe ahaan inaan poolkii aqoon-yahanada inaan iyadana aan xoogga saarno oon diyaarinno. Marka shaqooyinkan hadda waa shaqooyin bilow ah oo la doonayay, laakiin in la dardargeliyo, la xoojiyo. Ma gaadhsiisna heerkii loo baahnaa, laakiin waa tallaabo fiican oo aanu ku hiranayno. Intaasi waxaan odhan lahaa waa shaqooyinka muddooyinkan dambe aynu ka qabannay sidii loo kobcin lahaa ka qaybgalka haweenka ee qaybta arrimaha siyaasadda. Waxaad moodaan inta badan hadalladiinna waxay u dhacayeen dhanka siyaasadun baad mooddaa inaad xoogga saarayseen. Taa keliya ma aha, arrimaha bulshada laftigeeda iyo arrimaha dhaqaalaha waa qodobo muhiim oo aasaasi ah oo haddii dhanka waxa weye dumarka laga caawiyo, gacan laga siiyo, wax badan ay ka qaban karayaan. Golaha xildhibaanada walaalkii Cabdiraxmaan baa aad ugu dheeraaday, ma jecli waxa weeye inaan ku noqdo, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in dadaal badan laga galay in la gaadhsiiyo 30%. Dhibaatooyin fara badanna lagala kulmay, laakiin xisbigu uu u dhabar adeegay in 30% la gaadhsiiyo oon hoos looga dhicin. Marka taasi waa midda. Midda kale waxaan idinkula dardaarmi lahaa uun haweenka kuwii horay siyaasadda ugu jiray, shaqooyinka wacan ay qabteen iyo sida ay hormuudka u yihiin waynoo caddahay. Kuwa dambe ku soo biiraya saaxada siyaasaddana waxaan ka filaynaa dadaal kuwa hadda jooga ay muujiyeen mid la mid ah, mid maarata ka sii weyn inay muujiyaan baan rajaynaynaa. Maxaan saa u leenahay? Dadkeenna inta badan waxaad mooddaa inay yihiin indha ku garaadlayaal. Markay arkaan qof haweenah oo model ah, role model ah, oo shaqadii ka soo baxaysa, damqashadii iyo hoggaaminteeda aad waxa weeye loogu bogay, dadkeennu waxay aaminayaan in gabdhuhu waxa weeye kaalintaas ay buuxin karayaan bulshadeenna. Marka in aad taa ku dadaashaanna waa mid aan soo dhoweynayno. Intaasaan kolleyba kaga bixi lahaa, waqtiguna waa kooban yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Marwe Saxarle inay inoo soo gebagabayso barnaamijkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Marka u horeyso, shirweynahanan sidan oo kale aan u qabanay waa mid heer qaran oo loo qabanayo oo deegaanada kalena ka dhici doono.
Taasoo ah hadda saddex deegaan sida Dirdhaboo kale, koonfurta iyo Sidaamadoo kale uu ka dhacay, taasoo ujeedadiisu ay tahay maadaama doorashana la galayo, doorka ay ku leeyihiin haweenka laftirkeeda baraarujin ay noqoto. Hadda qorshaha siyaasadeed oo xisbiga Barwaaqo uu qaatay laftirkeeda, fikirka ay haweenku ka qabaanna inaan fiiro gaara siino xagga aan reportiga heer federaalna aan ka gudbino. Ugu dambeynta kulleyba deegaanada oo dhan marka laiskugu wada keeno reportiga maalinta lasoo wada gunaanadayo, si heer qaran ayaa shir loo qaban doonaa, kaasoo uu ra'iisul wasaaruhu dalku mudane Dr. Abiy Axmed uu hogaamin doono. 5ta sane ee soo socotana waxyaalaha lasii qaban doono, weliba doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba. Reportiga ay Marwahiba soo jeedisay, saaad u arkayseenba, gooldalooliyooyin badan baa ka jira ama gaab badan baa ka jira. Haddii aan eegno xagga waxbarashada oo kale, haddii aan eegno xagga caafimaadka, haddii aan eegno laftarkeeda xagga dhaqaalaha, taas oo sababo badan uu xisbiga Barwaaqadu isagoo la kaashanaya xafiiska Plan Commission ama qorsheynta uu daraasaad soo sameeyey. Sida u soo jeedinaysaba kolleyba 20% xataa waxa gaadhsiisan deegaan gaadhsiisan ma jiro. Taas marka inay halkaa cashar laga qaato ka xisbi ahaan, maadaama qorshihii 10ka sano diyaargalowgiisa lagu jiro laftarkeeda, sidii loo buuxin lahaa ama gaabka ka jira weliba haweenka. Taas waa mid qorshe oo ka xisbi ahaan iyo ka dowladnimoba la qaatay, taasoo ah xaggaa ka muujinaysa maantana idinkuna kulleyba su'aalo badan oo xaggaa ka soo jeediseen. Siyaasadoo kale markaan eegno, haweenku door weyn bay ku leeyihiin. Weliba anu maadaamaan deegaankan aan ka soo jeedo, doorashooyin badan aan markii hore aanan arkin, laakiin xilligii doorashadii hore, 5tii sano hore, maadaamaan ku jiray, ciddii kaambeenka galaysay ama dooranaysay ama sacabka tumaysay, mashxaradka iyo soo dhoweyntaba, toddoba xubnood baan ahaa anuu degmadan ka soo baxayay. Toddobadii waxaan ku ahaa saddex gabdhood baan ku ahayn. Laakiin haddana sidii lanoo soo dhaweey doorashada, wax kasta processkiisa oo dhan dumarka maxayda ugu dheernaa. Degmooyin kale ama gobollo kalaan ayaan soo indhe indheeyey. Raggu maalinta codka la bixinaya ama la tirinaya unbay goobjoog ka yihiin. Inta kale oo dhan waxaa qabanqaabada ku leh Soomaalida keliya ta maaha, inay deegaanada kale markaan u fiirsano waa haween. Maxaanse uga maqannahay in la yidhaahdo la isweydiina waa arrin gaar ah. Kow, anu waxaan odhan lahaa fikir ahaan leadership pool ama hogaaminta maad aragtay haweenka sidii marba midka kale ee loogu soo dari lahaa. Maalinta la yidhaahdo gabadh haweena keena, waa laysku dhuftaa, raadiyaay baa ka dhacda. Maxaa noogu sababa ah? At least haweenka aqoonyaanka inaan maad aragtay meel gabadh walba meeshay joogto in la ogaado, maalinta gabadh loo baahdo sida maad aragtay lacagta jeebkeena aan uga soo saari lahayn inaan uga soo saarno waa mid maad aragtay dowladda laftarkeeda ka xisbi ahaana waa mid qorshaha in lagu daro u baahan. Waayo sanadkii aan xildhibaanad markaan federaalka ahayn oo xilligii dee ra'iisul wasaarihii hore uu joogay, sanad waxaa jirtay hal kabineegiisa markuu dhisay hal haweenoo keliya tay ku jireen. Ka xildhibaana ahaan, maadaama barlamaankii guud ee dalka matalaya aan joognay, su'aal baan weydiinay ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku nidhi awal saddex iyo afar bay kusoo geli jireen, laakiin hadda hal gabadhoo keliya ta, weliba taasoo lagu soo daray aan la odhana xafiiska haweenkoo qof kale oo ragga uu soo fadhiisan karayn uu yahay oo la garanayo by default ah. Markaasuu yidhi haween badan waa raadinay, meel kastaan ka raadinay, waan weynay. 6 bilood gudaheed isbeddelkii markuu dhacay 50% baa la keenay. Gabdhahaasi ma markaa ma 6 bilood baa lagu soo dhisay, ma 6 bilood bay wax ku soo barteen, mise 6 bilood bay ku dhasheen? Waa mid in laga jawaabo u baahan. Markaan xaggeenna u soo noqdo ama tii maad aragtay caalamka loo soo noqdona, de waa mid gaab weyn ka jiro oo meel walba oo tagtiin haweenka afka unbaa laga leeyahay, laakiin practically marka la eego implementationka waa mid gaab badan uu ka jiro. Imka Scandinavian countryga markaad eegtiin, Sweden iyo Norway, haweenkaa ku badan. Kuwaasna waxay ka calaacalaan maalintay haweenku xafiiska fadhiisanayaan, kuwa baalagudhayga ama qorshooyin ama inay shaqo ka fuliyaan u baahan ma tagaan. Waayo haweenku step by step bay u eegayaan. In la shaxaado ay maanta meeshaas ka buunbuuniyaanna ma rabaan. Shaqadii sidii loogu dhiibay inay ka soo baxaan bay diyaar u yihiin. Iyagana maxaa ku kalifay inay haweenku u bataan? Xilligii dagaalkii bay ahayd.
Dagaalkii maadaama raggii ay dagaalka wada galeen, ay haweenkii ay magaaladii caruurtii iyo haweenka maxay ahayd magaalada ku hadha la yidhi, markii gumaysigoodii si fiican bay shaqadii uga soo baxeen. Rag badanna maadaamay xagga ku dhidhinteen, laakiin intii aqoonta haysatayna ay dalkooga sii difaaceen, iyagoo dalkiina maxay ahayd horumarin gaadhsiiyey, iyagoo maxay ahayd shaqadoodiina sii wata, iyagoo awlaadoodiina korsan, labada saddexda dhinac bay ka soo baxeen. De maanta marka Scandinavian countryga la eego, waa wadanada ugu horumarsan. Ra'iisul wasaaraheena markuu tegay Norway, markii biladda la shilimaadayay, aad buu u qushuucay, waayo isagoo 100 milyan oo shacaba haysta, iyagoo dad 15 milyan gaadhisa oo hal deegaanoo kamida inagoona haysan, haddana hana caawina bay lahaayeen. Horumar kasta wuxuu ku yimaadaa haween. Iminka መንገድ ለስራ ama ምግብ ለስራ baa la odhan jiray, food for work la odhan jiray. Haweenunbaa qabanqaabiso ololaha bilowda. Haddii nadaafad la bilaabayo, ragguguma horeeyaan. Inaan runta isku sheegnaa fiican, laakiin at least waxaa loo baahan yahay iminka xisbigeennan iyo deegaankeenanba ka go'naasho uu ka muujiyay baa jirta. 30% baa la yidhi, laakiin waxaa loo baahan yahay 5ta sane ee soo socoto in leadershipka ama hogaaminta dumarkeena marka la idhaahdo dumar raggii la dhigmi karta, afkaarta maad aragtay kala duwane odayaasha iminka gabadha walaashaysa usoo dhigaysay ay lahayd anoo criteriaga buuxinaya, haddana sababo badan aan uga hadhay, taas aynu uga bedeli karnaa weeyaan. Taasina mid xafiiska haweenku keliya ta lagu xallin karaya maaha sidaan aaminsanahay. Waa mid u baahan xisbiga laftirkiisa inuu qayb ka mid noqdo, hogaaminteennan sare ilaa iyo madaxweynaha, cid walba oo maad aragtay haweenka inay siyaasadda ka qayb qaadato ama ka qayb qaadashada inay kor u qaadan rabto, waa inay mid kasta ay soo garab istaagaan xafiiska haweenka. Hadday dhaqaalo noqoto laftirkeeda, ganacsato badanoo deegaankeenaa jira. Waxaan filayay ganacsatadu xagganay fadhiyeen, qaaraan garanayaa jooga, laakiin kamay hadlin. Dhibaatooyin fara badan baa haysta. Gobolladoo kale markaad tagtiin, haween badan oo beeraleyaa jira, laakiin fursad kuma haystaan. Imika Goday oo kale markaan tagno, warshad waxaa jirta sinsin ah. Waxaan ku arkay haween iskaashato haween inay samaysteen, laakiin haweenkii maanta meel ay ku sugan yihiin Allahu yaclam, waayo amaahdii maxaa hayde meel ay u maraan ma jirto, aqoontii ma jirto, capacity building ama sida aragtidooda aqoonyaneed kor loogu qaadi lahaa mid ay dowladdu laftirkeesa ay tixgelinaysa maaha. Tani waa mid deegaankeenoo keliya ama waa si guud dalka oo dhan marka la eego, weliba deegaankeena meelalka qaarkood uu ku dhaamo marka deegaanada kale la tegoo kale. Taas laakiin sideen usii wadi karnaa weeyaan. Economically dumar badanoo waxaa jira ganacsata, laakiin marka ay la shaqaysanayo ama meelaha waaweyn lasoo fadhiisanayo, inta badan guryahoogay ku noqdaan. Taasina waa mid baraarujin u baahan. Xagga aqoonyaaninta ama leadershipka ama hogaaminta marka la eegana, midka xisbi ahaan laftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan weeyaan. Daraasaad laftirkeega aan xafiiska caafimaadkan samaynay wuxuu muujinayaa 50% in kobcinta caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa, kow waxaa ka mid a in gabdhaha yaryar iskuullada lagu daro, sidana school dropout ama iskuulkan ay maxay ka hadhayaan markay toddobaad ama lixaad gaadhaan, kaasoo sababo badan u noqonaya. Sababahaas aan u daboolnaa baan daraasaadkii aan sameynay 2018kii daraasaadka ka soo baxay, taasoo ah ardayda markay galaaska lixaad gabdhuhu gaadhaan iskuulka way ka baxaan. Sababuhuna sababo ay tahay natural ah oo gabdhuhu markay ay qaangaadhaan ay maadaamay baadiye inteena badan 85% ay dadkeenu baadiye ku nool yihiin, taasina ay sabab u tahay. Saa darteed weyaan sidii in badan baa la halgamay, maad aragtay kan sanitary padka loo yaqaano in bilaa cashuur laga dhigo. 2 sano oo dhan baa laga dooday, hadda 2021 baan taagannahay. Laakiin dowladda laftirkeeda inay la aaminsiiyo caruurta iskuulka ka hadhaysa sababahay u hadhayaan, iyadoo daraasad xoga la hayo, hadda in cashuur dhaafka lagu sameeyo, 2 sano oo dhan baa laga doodayay. Taasi waxay ini tusaysaa mid maaha deegaankeenoo keliyata, laakiin fikirka guud ee haweenka laga qabo in isbeddel weyn lagu sameeyo. Matalan anu mar walba waxaan idhahdaa, ra'iisul wasaaraha Abiy berri hadduu ka tago, haweenkan oo dhan albaabku way ka baxayaan, waana hubaal. Waa siduu Cabdiraxmaan sheegay, waa mid base ku dhisan ma institutional maaha, mid maad aragtay qofku rabitaankiisa ku salaysan weeyaan. Taasina annagana dan nooma aha. Waxaa noo dhaama oo noo dan ah maanta cid walba, afhayeenkii baa jooga, xisbigii baa jooga, xafiiska haweenkaa jooga, liigii baa jooga, cid walbaa joogta. Maxaan ka qabanay la yidhaahdo fikirkeeda laftirkeeda xaggaa laga soo qabtana waa mid aada ugu muhiimsan. Ka federaal ahaana, saad ii weydiinaysiinba, doorashadan haweenku doorkay ku leeyihiin waa door weyn, maadaamay xisbiyo badan oo aan la tartamayna ay jiraan. Saan markii horeba inigu sheegay, haweenka unbaa ololeeya, codeeyana, macal awlaaday guryaha ku haysta laftirka iyaga unbaa haga.
Marka xisbigeenna inuu soo baxo, qorshayaasha ballaadhan ee xisbigeenna u qorshaysan sidii aan uga gudaguli lahayn waa mid idanka laftarkiina aad halkaa aad door weyn ood ballaadhan aad ka qaadatiin. Taasina waa mid iga dardaaran. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa halgan ballaadhan in la sameeyo. Halgankuna wuxuu ka bilaabmaya maanta boqolkiiba imisaan haween ku nahay hogaaminta sare, hogaaminta dhexe, sharci dejinta iyo fulinta laftarkeeda, ilaa iyo heer qabalee. Marka la eego, annagoo daraasaadka haysana unbaan ka duuli karnaa, odhan karnaa target baan samaysanaa, sanadka dambe waa inaan 20% gaarnaa. Waa mid maad hamiyadeenna, waa inaan xaggaa ka bilownaa. Laakiin daraasaadkan maanta ay Hiba soo jeedinaysa waa mid si guud loo sameeyey. Marka kolleyba ka deegaan ahaanna waad haysatiin hadda ka hor, maadaama shirar aan iskugu iman jirnay, daraasaad ballaadhan oo lagu sameeyena way jiraan. Taasina waa mid si guud in laga qabto u baahan. Ugu dambeynta, sida sharafta aad noo soo dhaweyseen, aadna dhegaysateen, aad iyo aad baan iga mahadnaqayaa. Halgankeenana xaggaasaan ka sii wadaynaa. Maantu noo bilaabmay, laakiin waa midaan sii wadayno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee aan ku eegaynay madashii ka qayb qaadashada haweenka waxaa lagu gaadhayaa barwaaqo dhan walba leh ee Liiga Haweenka ee xisbiga Barwaaqo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Badan laga badnayn tiro, dhula laga ballaadhnayn, barta talada lagu goyn hadday shalay ka baxayeen.
Shirka lagu ballamayana bannaankay ka